Waxaanu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta maalmaha kale waa ay inooga duwan tahay. Waxa aynu halkan idinkugu hayno, idinla soo wadaagayno maanta, xaaladihii hore waa ay ka duwan yihiin. Mooshin xoogan oo ka dhex socda golaha baarlamaanka ayaa maanta waxaa hor istaag ku sameeyey Aadan Madoobe, oo ay mucaaradkii iyo muxaafadkii ee xildhibaanada ahaa ay hal dhinac kaga soo jeesteen Aadan Madoobe, oo ay u sheegayaan in Aadan Madoobe uu iscasilo. Haddii uu iscasili waayana laga qaadi doono xilka biduuni shuruud, halkaasina lagu maaragtay lagu dooran doono guddoomiye kale oo baarlamaan, hogaankana uu sii wadi doono, halka Aadan Madoobe shaqo fariisin adag lagu samayn doono. Waxaan arkayay Daahir Amiin Jeesow iyo qolyo kale oo badan oo ayagana ka doodayo oo dhahayo baarlamaanka waa in xildhibaanadu ay qafkii ay soo doorteen uu akhtiyaarkooda siiyaa oo uusan ka qaadin xorriyadda. Waxaa kaloo la isku haystaa Aadan Madoobe waxa uu horeyba uga shaqayn jiray arrimaha danta madaxweynaha ama madaxtooyada. Wax allaali wixii madaxtooyada ka socdo oo heshiisa ama wada hadala waa uu hormarin jiray, balse saaka waxa ay haysataa Aadan Madoobe oo ay mucaaradkii iyo muxaafadkii xildhibaanadaba u midoobeen, oo aan arkayay xildhibaano badan oo muxaafad ah oo taagan "Aadan Madoobow, sidani sii habboon ma aha ee jooji." Waxaa kaloo ayagana xogaha ay sheegayaan Aadan Madoobe in laga qaadi doono xilka maanta ilaa iyo berri mooshinka haddii uu aqbali waayo oo uu qaban waayo, horey looga socon doono oo lagu dooran doono bartaas isaga oo fadhiyo guddoomiye kale oo baarlamaan. Burburka iyo kala daadsanaansiyaha ku yimid golaha shacabka labadii sane, saddexdii sane ee uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu sii gaarayay heerkii ugu dambeysay, balse maanta iyo wixii ka dambeeyaba ay kabanayaan golaha shacabka oo ay go'aamo badan ka soo saareen in heshiisyo badan oo ay ansixiyeen baarlamaanka uusan wax saxa ahayn, weliba aanan loo fiirinin ma dhan tahay intii sharcigan meelmarin lahayd. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in Aadan Madoobe naftirkiisa uu dana siyaasadeed ka leeyahay shacabka, dana siyaasadeed uu ka leeyahay madaxtooyada, oo uu u burburinayo xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen xildhibaanada. Waxaa kaloo uu gafay, gaf toosa ku sameeyey xeer hoosaadka. Waxaa loo soo dhameeyey xildhibaano maaragtay ajando mooshin oo dhammaystiran oo wax walba u dhamaystiran yihiin baa la hor keenay, asagana laga wado, waa uu diiday horey. Waxaa kaloo uu diiday Aadan Madoobe, gadoomiyaha Aadan Madoobe waxa uu horey u diiday mooshin kale oo ka dhan ahaa Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo uu diiday xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo idil mooshin lagu riday ayuu diiday, hor istaagay. Maanta marka, shalay haddii uu ayaga difaacayay, madaxtooyada maanta ma difaaci kartaa? Marka Aadan Madoobe madaxtooyada ma difaaci karto. Markii jawaabtaasi laga jawaabayo, su-aashaasi laga jawaabayo, Aadan Madoobe madaxtooyada ma difaaci karto. Waxaysan u difaaci karin, waxa ay adeegsanaysaa iyadaba madaxtooyada ay rabtay inay adeegsato waa xildhibaano. Xildhibaanadii waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxaye doortay iyo kuwa maanta taagan waxaa weeye isma laha. Kuwii maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud doortay hunguri bay maalinkaasi qaateen, dantoodii bay fiiriyeen. Maantase kuwa joogo oo isla ayagii ah nafsadoodii bay u badbaadi laayihiin, waxa ay sugi laayihiin amnigoodii, waxa ay xaq u yeelan laayihiin inay baarlamaanka soo dhex galaan, halka kuwo kale oo badan oo aanu garanayno oo aanan doonayn inaan ka hadalno magacyadooda soo qaadnay ay maanta leeyihiin "Farmaajo inaga raali noqo." Shalay asagaa Xasan uu ordeeyey, weliba Farmaajo aaminsan buu khiyaanay. Maantana asaga naftirkiisa ayaa bannaan joog ka ah golaha shacabka. Haddaba nabsigu ha dheeraado ha dhowaado, waa kii soo daahiraa. Haddii uu xataa asoo lugale imaan waayo, feeraha dadka ayuu kasoo dilaaci doonaa. Waxaan anigu xaqiiqo u hayaa, marnaba, marnaba, marnaba ha isku dayina inta aniga idaawanayso. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula buu Ilaha yiri. Haddaad qof ballan gashaan oo aad wax isku sheegtaan oo aad wax unku ballantaan, ilaahuma wax hal qofaan soo dilayna ha ahaato, ha oga bixin ballanta. Inaad celcelisad ood ka wada baxdaan ma ogihi, weligaa isku dayin ballanta inaad ka baxdo. Haddaad ka baxda ballantaasi, waxaad noqonaysaa qof aanan mas-uul ahayn.
Aanan ku habboonayn in ballan dambe lala galo, waayo ballan darri waa diin darro. Taas anaa hubo. Maadaama marka xildhibaanadii shalay ku marag ku ballan furay Farmaajo iyo kuwo kale oo ayagaba iskooda ugu kacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo arkay nidaamka dowladda ay ku socoto oo arkay bartaasi inuu fashil weyn ka taagan yahay, bartaan ay dowladnimo ka jirin, oo iskaashaday, ayaa waxa ay diideen, marnaba diideen oo ay haddana diideen in Aadan Madoobe uu bartaasi sii fadhiyo. Aadan waa la yaqaanaa, xilligii Cabdullaahi Yuusuf buu mar xil qabtay, Shariifka ayuu haddana xildhibaan buu soo ahaa. Intaas Shariifka inuu iyo Cabdullahi Yuusuf kuu ahaa baan hadda sii xasuusanin, laakiin waa xildhibaan, waa baarlamaankii ugu musuqa iyo ugu qaabka darnaa ninkii soo hogaamiyo ahaa. Maanta marka hogaanka uu hayo waxa ay u dhigantaa maalinkii kumeelgaarada aan ahayn, musuqa iyo corruptionka iyo isdaba wareegga halkii uu naga joogo inuu maanta naga joogo, oo maanta oo naloo aqoonsan yahay dowlad full ah inaanu nahay. Halkaasi marka waxaa kaaga muuqato dowladnimo Soomaaliya meel ay u socota annagu ma garanayna, Rabbi un haw ceebasturo in la dhihi doono. Waxaa kaloo markaa aad iyo aad ay beesha caalamkana uga walaacsan tahay shirarkii Nairobi ka dhacay iyo xooga badan oo xasaasi ah oo aan soo bandhigi doono saacadaha soo socdo. Balse waxa ay beesha caalamka aad uga walaacsan tahay oo shirarkii ay magaalada Nairobi ku qabatay ka mid ah in baarlamaanka sidiisaba uu gadan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15 May loo qabtay doorashada 2016ka in uu qabtaay aysan ku dhici doonin, balse isaga uu doortay in ay xilligaasi doorashada ku dhici doonto, oo uuna ku andacoonayo doorashadan qof iyo codka systemka aan bilaabay waa legacy aan dowladayda iyo dadkayga aan uga tegi doono, halka madaxweynaha soo socdaaya haddii uu yimaado uu bartaas un kasii wadi doono, uusan sii mashquuli doonin. Intaasi marka Xasan ma laga rumaysan karaa? Xasan se arrimahaasi wax lagu bartay ma yihiin? Xasan se dalka qadiyad intaasi la eg ma ka leeyahay? Su-aalahan aniga isweydiiyo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Waxa uu Xasan inoo sheegayaa in legacy dalkan uu uga tegi doono. Legacyga uu dalkan uga tegi doono waa laba nooc, anaa sheegayo: dhulkii danta guud oo la boobo, dowladda oo la kala daadiyo, ciidamada oo la cirib tiro, mas-uuliyad kasta oo dalka uu lahaa ama uu asaagii la lahaa oo dhulka lagu jiido, meel kasta oo baahi loo tago oo loo andacoodo la yiraahdo wax la-aan baan nahay, waxna la taro, meel kasta oo muunada Soomaaliyeed ay ka muuqanaysay oo dambas lagu rogo. Legacyada uu uga tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waa kuwaas. Isagana wuxuu ku andacoonayaa dalka horumar aan gaarsiiyo, aan doorasho qof iyo cod asoo qarka u saaran aan ka tago. Marka arrimahaasina arrimo suurtageli doona ilama aha. 15 May inay doorashada ku dhici doontana anigu ka arwaax ahaan ma hubo, waayo weyse qaad salaad horteed weyse qaadkaagaa laga gartaa inaad tukan rabto. Haddaadan weyse qaadanin, salaadna aad u istaagsan tahay, adeer, munaafaqad baa meeshaas ku duugan. Doorashadii teendhadii buu isku dayay Xasan inuu gato. Doorasho qof iyo codana muddadan aan haysanay laguma dhamaystiri karo. Marka xaaladaha wadanka, Allow sahal amuurihiisa ayuu marayaa. Waxaan leenahay marka haddii aad halkaan nala soo gaarteen, inoo sii share gareeya. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa ciao ciao.